Kulanti wacan oo wanaagsan sheegta qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan naga daawanaysan warbaahinta Hubaal Media. Halkan waxaa igula sugan sarreeye guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, afhayeenka ciidamada SSC. Waxaan wada ogsoonahay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo weliba jabhadda SNM. Soo dhow marka ugu horeysa, sarreeye guuto, afhayeenka ciidamada SSC baa tahay. Bal maanta waxaad ka warantaa dagaalkii dhacay. Waxaan xoogaal u nahay maanta inaad dhanka galbeedka iyo dhanka barigaba aad intaba ku sugnayd. Bal ka warran si guud xaaladda maanta dagaalka iyo sida u dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaka aroortii waxaa ciidamada jabhadda SNM ay weerar ku soo qaadeen ilaa afar jeedood oo ka mid ah deegaamada gobolka Sool, iyagoo doonayey inay guula ka gaadhaan weerarkooda ku saabsanaa. Ujeeddadooduna ay ahayd intaanay dhicin maalintii iyagu ay xusi jireen, innagana inoo ahayd maalinta qashinka, inay isku dayaan inay soonayaasha ka soo dhowaadeen. Nasiib darro, jab iyo halaag badan baa kaga dhacay ciidanka galbeedka jooga, Dhabansaar iyo soonaheeda jooga. Si laxaadla bay nimankaas ugu jabeen. Gaadiid baa lagaga gubay, gaadiid baa laga qabsaday, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Ilaa meesha ay weerar ka soo qaadeen 15 kilomitir baa cararkoodii lagaga soo noqday. Runtii waxaanay filanayn oo ku talagelin baa ka dhacay. Sidoo kale dhinaca galbeedka oo Gooja Cadde ilaa Waqdiri iyo soonahaas waxay ku soo qaadeen weerarkii labaad oo wakhtiyo isku dhowa. Taana si leeg dadkan Ilaahay baa u heelinaya, waa dad xaqudirira, dhulkoodii bay difaacanayaan, mooral bay hayaan, waxay ku dhimanayaan bay garanayaan. Dhammaan goobihii ay ka soo qaadeen saaka weerarka si laxaadle bay ugu jiraan. Bariga sidoo kale oo dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood ah weerar bay iyadana ku soo qaadeen, waaba laga qabsaday meelihii ay ka soo duuleen gebi ahaantooda marka loo eego dhinacii galbeedka shishe iyo dhinacii bariga. Maraaga iyana weerar bay ka qaadeen, si fiican baa loola dagaalamay, jab iyo halaag baa kaga dhacay. Gaari suuya meeshaa waa lagaga gubay, maydkoodii way kaga carareen, dhulkaa lala simay. Dhammaan ciidamada SSC goobihii ay ku sugnaayeen galabta waxay ka horreeyaan in badan meel kastoo ay joogeen. Waa guul. Waxaan odhan karaa dabayaaqadoodii ayaannu hadda sii xabadaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo hogga yari ay ku jiraanna waa ka saari doonnaa. Dhammaanna maanta ciidamada iyada khasaaro la sheegi karaa ma gaadhin. Dad baa nala ka qabsan, gaadiid baa nala ka gubin, baa nala kaga adkaan. Meel kastoo aanu ka dagaalamnay ciidamada SSC waxay ka soo hoyeen guulo ballaaran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada gobonnimo udirirka ee dhulkan xoreynaya ee dhammaantood beelaha wada dhashay ee ehelka ee SSC guulaha ay ka soo hooyeen dagaalkii maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiin hambalyadeenna waxay ka sii fiican tahay nimankaas oo firxadkooda aynu gaadhsiino. Haddii lahayd saacadaha soo socdana waan rajaynaya inaanu gaadhno. Waxaan kaloo ugu baaqayaa Muuse Biixi iyo Somaliland calaacashaasoo tuna ka soo baxaan weeye deegaan aanu leenahay oo dambe inaad xukuntaan. Haddaad ciidan keentaan, haddaad argagixisan nagu sheegtaan, haddaad tidhaahdaan huwan baa halkaa ka dagaalamaysa, annagu idinku odhan mayno, waxaan idin ahayn idinku sheegi mayno. Meelaha aanu deriska nahay oo damcaqaaday doonaya qabiil la mid ah inay iyagoo xukumaan baa tihiin. Waxay fiican tahay in hadalka gobonnimada sida gobonnimada aan uga hadalno looga hadlo. Maalinba waxaanaan ahayn inaad nagu sheegtaan aad baan uga xumahay. Annagoo laba beelooda xoog naguma qabsan kartaan. Annagu qorshaha nooguma jirto haddaan nala ku kalifin inaannu idin qabsanno, inaannu maatadiinna layno, inaad dhulka aad leediin idin ka saarno. Waxaannu doonaynaa dad Soomaaliyeed baa tihiin in iimaanku idinku soo dego, Inaad inta Oog u sokaysa aad ku tagtaan si nabadgelyo ah. Haddaad ku tegi weydaan, xabad baanu idinku geynaynaa. Dadkaa shacabka ah annaga qorshaha nooguma jirto inaanu waxyeello, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed oo beri aanu xukumi doonno haddii laha idmo. Marka guulo badan baanu dagaalkii maanta ka soo hoynay.
Hagaag, sareeyo guto, waxaa tahay xoogaal baa tahay, dad fara badan bayna daawanaya. Maxaad nooga tilmaami kartaa goobihii aynu maanta qabsanay ama ciidamada SSC ay qabsadeen?
Adigu goobii hortood ba noogu tiro wariya tahay, waad nala joogtay oo furmaha maanta waynu isku arkaynay. Furmaha aad noogu timi xilligii weliba gelinka dambe aad nala joogtay, gaari soo cararaya maana gaari soo ordaya ma aynaan arkayn. Dhammaanna ciidamada SSC iyo Hiil Walaal magaca SSC bay dhammaantood ku dagaalamaan. Ciidamadaas waxay meel kastoo ay joogaan horey uga sii guurayeen dhulka ay leeyihiin oo iyagu deegaanka ah unbay horey uga sii ruqaansanayeen. Cadowguna dee waa dadaan dhulka lahaynoo marka xoogaa aanu isgallaba dhirtaa u sanqadhaa, dhirtaa cadow ah, dhulkaa cadow ah, dhagxantaa cadow ah. Hadda annaga dad bay noo noqdaan, waxaasoo dhamme annaga dad bay noo yihiin. Sidoo kale waxaan baaq ugu dirayaa hadday jiraan xoogaayo yar oo aanu ehelnahay oo nimankaa ku hadhay, kuwii ka soo baxayna uga mahad celinayaa. Inta ku hadhayna waxaanu leenahay haddaad soo gashaan cafis baanu idin fidinaynaa, haddaanu idin qabanno laakiin cadowgaad noola mid tihiin.
Hagaag, taliyo sareeyo guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, aad u mahadsan yahay, daawadayaashuna aad u mahadsantahay.
Markii diriir la galo iyo goobtii dagaal, waxaan ahay dilaha cadow tabiya olol. Markii